بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 8aad oo suuratuljumuca ka mid ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramayey casharkeenni aayadii ugu dambeeyey nimankii Yahuudda ahay sifaadka ay iska lahaayeen iyo waxa weeye sida ay markaasi qiyaamada uga baqaayaan, ayagoo waxa weeye markaasi baqidoodu ay tahay inaysan kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey aysan ku camal falin oo kitaab oo Towreed ahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay, waxaad ku tiraahdaa mowdka ood ka baqaysaan ood ka cararaysaan waa idinla kulmayaa, shakina kuma jiro. Kabacdina Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxkamadii Alleh iyo xisaabka Allah laydiin celinayaa. Ilaahayna wuxuu idinku jaasinayaa bimaa kuntum tacmaluun, wixii waxaa weeye aada camal fali jirteen baa Alla idinku jaasinayaa. Marka hadda suuraddan waxaa lagu magacaabay suuratuljumuca ayaa lagu magacaabay. Casharkeena horeonu soo qaadanayna jumcadaas iyo arrimaheeda ayaa hadda Ilaahay nooga warramaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu dhahay: yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, idaa waqtigii nuudiya loo naadiyo lisalaati salaada loo naadiyo min yowmi aljumucati fii yowmi aljumucati jumcada maalinteeda dhexdeeda la naadiyo oo la aadaamo, fascow socdow dha Ilaahay ilaa dikrillaahi ilaahay dikrigiisa u socda oo salaadaas iyo khudbadeeda, wadarul beyca beeca ka tagow dha Ilaahay oo caqadkiisa ka taga. Daalikum kiinaas ayaa khayrun lakum idin khayr badan in kuntum haddaad ahaateenow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in kuntum haddaad ahaateenow dha Ilaahay subxaana wa tacaala taclamuuna kuwa garanaya. Aayadda hadda aynu meeshaan ka gelayno waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muuminiinta u naadinayaa salaada jumcada markii maaragtay la gaaro, maalin ay jumco tahay, waxyaabihii markaasi waxa weeye ay samay lahaayeen iyo axkaamta markaasi ku tacalluqaysa. Khayrka markaasi in loo ordo ayaa loo baahan yahayo, maadaama asbuuc lasoo shaqaysanayo adduunye xaalkeeda lagu jiray, in wakhtigaas wax kasta maaragtay yaa ihtimaam laga siiyo oo markaasi la ilaaliyo jumcada ayaa loo baahan yahay. Haddana waqtiga la gaaro oo markaasi aadaankii markaasi waxa weeye beyna yaday alkhadiib, khadiibka hortiisa lagu aadaamayo markii la gaaro, wax kasta in laga tago ayaa waxay noqonayaan waajibay noqonayaan. In caqad la sameeyana markaasi waxa weeye caqadkaasuma ansaxayo, bal culummada waxay yidhahdeen bacdigood waaba xaaraanba. Marka hadda Ilaahay wuxuu dhahay: yaa ayuha aladiina duulkii aamanu rumeeyeenoo dadka muuminiinta ahow, idaa waqtigii nuudiya loo naadiyo lisalaati salaada min yowmi aljumucati fii yowmi mintaa macnaa fii weeye yowmialjumucati jumcada maalinteeda dhexdeeda. Hadda markaasi aadaankii ayaa laga wadaa. Aadaankaana waxaa weeye aadaanka cinda juluusi alkhadiibi cala almimbar ah, mimbarka markii waxaa weeye khadiibka uu ku fadhiisto ayaa loola jeedaa, oo uu soo fadhiisto waa ta la aadaamayo. Maxaa yeele hadda laba aadaana hadda dhacda, laakiin rasuulkeena calayhi salaatu salaam waqtigiisi halkaas aadaan kaliya ayaa jiri jiraa layidhi. Nabigu calayhi salaatu salaam waxau lahay mu'adin kaliya how lahay, oo waxa weeye mu'adinkaasune markii nabigu calayhi salaatu salaam mimbarka uu soo fadhiisto ayuu markaasuu masjidka albaabkiisa ku aadaamayay. Manaarad iyo waxaas masjidku ma lahaynin, waxyaabaha hadda la isticmaalo aalada ahoo makarafoonka ahoo dadka wax gaarsiihaysana ma lahaynin. Markii waxaa weeye uu soo degane oo khudbooyinku dhammaadaanne mu'adinkaasu salaada ayuu aqimaayey. Sidaas ayaa markaasaa jumcada lagu dukanayay. Waqtigii Sayid Abubakara la soo gaaray bacda wafaati rasuulillahi sal allau alay wasalama iyo Cumar iyo Sayid Cali markuu xataa Kuufa joogay oo barasaabka ka ahay, saasay arrintu aheeday ilaa laga soo gaaro waqtigii khaliifnimadii Sayid Cusmaan. Sayid Cusmaan waqtigiisa waxa weeye dadki way bateen, dadku waa ay bateen, manaasishii guryihii laga imaanayey waa fogaadeen. Marka maadaama arrintaasu ay jirto oo dadkina ay bateen, dadku sidii horena degdeg aysan ku dhamayn, Guryihiina ay ka fogaadeen masjidka, wuxuu ku daray aadaan kaloo ku siyaadiyey, oo waxau faray kow marka koobaad in lagu aadaano daartiisa, daar asaga uu lahay oo la dhihi jiray Zawra la dhihi jiray. Markay dadku marka aadaankaas ay maqlaan, waa soo qaabilaan masjidkii baa la soo aadayaahoo waa la isdiyaarinayaa. Markii waxaa weeye mimbarka uu ku fadhiistane, mu'adinka ayaa aadaanaya aadaan labaad. Wax markaasi waktigaas laga soo bilaabay Sayid Cusmaan saas ku khilaafana ma jirto, oo waxay iska ahayd arrintaas labadaas aadaan waxaa weeye waxay noqota markaasi waxuu noqday ijmaac ayuu noqday. Maxaa yeele rasuulkeena calayhi salaatu salaam waa tou dhahay: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i raashidiina caduu calayhaa binawaajidi. Waa tou dhahay wixii khulafaau raashidiin ay markaasi bacda rasuulillaahi ay markaasi ay keenaan oo masaalix iyo faham ay ilaahay uu ku siiyo, waxaa weeye sidii maaragtay waa la raacayaa, saas ayaa loo raacayaa iyadoo amarka rasuulka calayhi salaatu salaam la fartoomaayo. Marka hadda waxa laga warramayo hadda haddii waxa weeye la aadaankaas la gaaro wax kasta laga tegaayo, waa aadaanka markaasi lagu aadaamayo bayna yaday alkhadiib, khadiibka hortiisa lagu aadaamayo oo markaasi khadiibka mimbarki markaasi uu fadhiyo, kaas ayaa loola jeedaa. Laakiin aadaanka horo hadda la samaynaayo kaas waxba ka ratimi maayaan. Hadda jumcada in loo degdego masjidka la tago, taas iyada baabab kaloo axaadiis nabigu warramo wey, waa loo baahan yahay. Ilaahay marka wuxuu ku dhahay dadka muuminiinta: idaa nuudiya, markii loo naadiyo, lisalaati salaada, min yowmi aljumcati, fii yowmi aljumcati, jumcada maalinteeda dhexdeeda, fascow, socdow dha Ilaahay. Macnaha waxaa weeye famlu, utaga weyo aada, famlu weye markaasaa laga wadaa. Ee sacyi markaasi waxa weeye orod la isgedinaayo maaha, oo markaasi sacyigaanu israac ma ahan oo xagga socodka ma ahan, kaasu madluub ma ahan weeye. Xataa inay jumcadu ka tagtaba ha ka khoofo, degdegtaas iyo orodkaas lama rabo weye. Meeshan waxaa weeye waxaa laga wadaa tawajuh iyo mashi cinda dhihaab weeye, afdal min arukuub. Kaasoo waxaa weeye waxaa la rabaa in la jihaysto, la socdo, taasoo waxaa weliba lugaha lagu socdo waxay ka fadli badan tahay gaadiid in la raaco weye, haddaan cudur jirin weye markaas. Laakiin qofkii waxaa weeye cudur uu haayo oo masalanba macduura, gaadiid waa raaci karaa markaas. Markii salaadu ay dhammaato kabacdi aa layidhi gaadiid la yska soo raaco, taas dhibaata ma laha, taas wax dhibaataa ma laha weeye. Laakiin marka hore si degan ayaa markaasaa loo soconayaa oo loo aadaa. Wadarul baycow dha Ilaahay, beeca ka tagow dha Ilaahay. Beeca iyo xataa mucaamalaadka kaleentood, beeca hadda masalanba dadka waxaa ugu badan acmaashiisa, beeca ugu badan ee beeca keligiis maaha, wax kasta ayaa markaasoo cuquuda ayaa laga tegayaa. Wadarul beeca, beeca ka tago Ilaahay, caqadkiisa ka taga. Beeca meeshan waxaa waaye caqadkii oo markaasi beeca la caqdo oo wax la kala gata weye. Waxaa lagulana khidaabayaa qofka baayic ah oo wax iibinaya iyo qofka mushtarkaa oo ka iibsanaya. Beeca waxaa lamida markaasi shiraha ayaa lamida markaas, waa isla mid weeye beeca iyo shiraha isla mid waayo. Baaci iyo mushtarka inaysan wax kala iibsanaa la rabaa, oo baayicuna uusan wax alaab iibin, mushtarkuna uusan ka iibsanin. Beeca iyo shiraha waxaa kaloo lamida markaasi ijaarada lamida, iyo markaasi shufcada iyo tawliyada iyo iqaalada iyo waxyaabahaasaa kamida weye. Haddii waktigaas ay dhacdo xaaraam weeye markaas. Marka laakiin waxa weeye beecaasu ma ansaxaya mase ma ansaxaayo ayaa khilaaf xagga aimada ay jirtaa. Imaamu Maalik wuxuu leey beecaas waxba kama jiro, waaba la fasakha uu leeyahy. Laakiin waxaa weeye imaamuna Shaafici wuxuu leeyahay xaaraam weeye, laakiin la fasakhi maayo. Inkastoo xaaraam yahay beeci, haddana waa ansaxaya oo la fasakhi maayo, beecaas waxba kama jiraan oo ma ansixin la dhihi maayo. Aimada kalena sidaasay markaasay ku kala jiraan. Marka calaa ayati xaal waxaa la rabaa waktigaas in loo faaruq noqdo cibaadada Ilaahay loo faaruq noqdo. Marka saasuu dhahay Alle: daalikum kiinaasaa khayrun lakum, idin khayr badan, in kuntum haddaad ahaateen taclamuuna kuwa garanaya. Ee waxa weeye arrintaas sameeyow Ilaahay. Hadda salaadii markii la gelaayey Ayaa laga warramay. Salaadu markay dhammaato haddana Alla wuxuu dhahay: fa idaa waqtigii qudiyat isalaatu, salaaddii la guto, salaadii ay dhammaato, fantashiruu, faafow dha Ilaahay, fil arli, dhulka ku faafow dha Ilaahay, wabtaguu, dalba, min fadlillaahi, Ilaahay fadligiisa dalba, wadkurullaaha, alla xusow dhah Ilaahay, kasiiran, wax badan alla xusa, lacallakum, waxaad mudantihiin oo xaqiiqaa, tuflixuuna, inay liibaynaysaan. Salaaddii jumcada markii laga baxa bacdigeeda waxa la samayhaayo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramay, iyadoo markaasi markii hore Ilaahay ummaddiisa uu faraayo inay cibaadadaas u faaruq noqdaan oo waqtigaas kooban Ilaahay cibaadadiisa alla loo faaruq noqdo. Alla markaas wuxuu dhahay kabacdi: fa idaa qudiyat isalaatu, salaadii markii la guto, oo salaaddii waxaa laga wadaa salaadii la dukado oo la faaruqo, fantashiruu ayuu dha Ilaahay, faafa ayuu dha Ilaahay, fil arli, arlada, oo waxa weeye dhulkan iska aaday, qof walba meeshow raba ha ka baxo, tijaaro iyo tasaruf, xawaa'ijtiina waa idiin bannaan tahay. Markii hore dadku xawaa'ijay ku jireen, intaas waa laga reebay waqtiga markaasi aadaanka oo maaragtay dambo ilaa salaada laga baxaayo. Kabacdi haddana Ilaahay wuxuu leeyahay howlihiina u laabta. Marka hadda fantashiruudan amarkan waa amru ibaaxaa leeyahay. Amarku sidiisaba haddou minallaahi uu ka yimaado ou min rasuuli uu ka yimaado, waxaa loo qaybiyaa markaasi sida hadda cilmigan cilmi usuulul maaragtay usuululfiqiga uu ka hadlaayo. Waxa weeye amarkaas wuxuu noqonaya amrulwujuub uu noqonayaa, ama amru nadbi ayuu noqonaya, shay sunnaha u noqonayaa, ama wuxuu noqonayaa amrul ibaaxa uu noqonayaa. Marka intaasna waxaa weeye awaamirta hadda qur-aanka aan kusoo marnay mid walba laga fahmaya amar kasta inuu amrulwujuub ou noqdo ma ahan. Amar iska banaanaa jiro, haddii la rabo la iska dhaafi karo. Amar kasta in sidiisa loo qaato ma ahan, waa in la bartaa weeye. Markaasi awaamirta waa in la bartaa markay timaado waxaa markaasi ay tahay. Fa idaa qudiyat isalaatu ow dha Ilaahay, salaada marka la gutow dha Ilaahay, fantashiruu, faafow dha Ilaahay, fil arli, arlada. Hadda qofkii salaada ka baxa oo salaadda hadday dhammaato, hadduu rabo masjidka waa iska joogi karaa, hadduu rabo gurigiisa iska seexan karaa. Ee hadda fantashiruudaanu keeni mayso in lays amraa in masjidka laga baxa weeye. Macnaha waxaa idiin bannaan weeye intishaar, inaad arlada gashiinood ku faaftiin weeye, wax dembiya korkiina kuma ahan weeye taas. Arlada ku faafowdha Ilaahay, wabtaquu, dalbowdha Ilaahay, min fadlilaahi, Ilaahay fadligiisa oo dalbadaana waxaa weeye ayaduna risiga Ilaahay raadsada. Risiga markaasi in dalab loo baahan yahay oo kasabka in sabab loo noqdo ay Ilaahay qur-aanka ku sheegaayo ayaa aayaddan Ilaahay noogu sheegayaa. Ee hadda waxaa weeye macnaha markii hore fantashiruu ayuu Ilaahay dhahay, intishaaraa loo baahan yahay, in la socdaa la rabaa oo wax la raadiyo. Haddana wabtaquu min fadlillaahi, Ilaahay fadligiisa dalboo dhaha, waa risqigi raadsada. Taas waxay rabtaa risiga markaasi in loo saboobo ayaa la rabaa. Meelaan iska seexanayaa markaasi risigiina waa imaanayaa, wax markaasi arrintaas kuma dureersanin in markaasi caadada Ilaahay wax ku bixiya kuma dureersanin. Shaygaas in la jebiyana maahanoo qof walba waxaa la rabaa inuu markaasi waxa weeye ka shaqeeyo sidii markaasi uu wax ku qaba lahay, asagoo asbaabta inuu la yimaado unbaa qofka laga rabaa. Bixinta Ilaahay baa iskale, Ilaahay isagaa inuu wax bixinaayo. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha in Allaha huwa rasaaq. Ilaahay isagaa rasaaq ah. Dadka marka addoomanka ayaga waxaa laga rabaa asbaab inay keensadaan. Haddana markuu saas dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wadkurullaaha, alla xusow dha Ilaahay, dikri weeye, kathiiran oo fara badan. Haddii salaada laga baxo in Ilaahay la halmaamo dikrigiisa maaha, waxaa la rabaa in dikri la wado oo wax la akriyo oo Ilaahay la xusaa la rabaa. Wadkurullaaha, Ilaahay waxau dhahay alla xusow dhe, kasiiran dikran. Dikriga haddii kasiiran la yidhi markaasi qaaya ma laha. Waxaa loo keena markaasi waxaa la is ogeysiinayaa dikriga Ilaahay shay la isfarayo inuu yahay. Axwaal kastoo lagu jiro Ilaahay in la xusaa la rabaa. Ee salaad kaliya, salaada kaliya markii lagu jiro in la xuso alle, inta kaleentoodne xuska Ilaahay laga tago ma jirtaas. Waxaa weeye inaysan jirin baa Ilaahay noo sheegaya. Waxaa la rabaa In markaasi waxa weeye xaalo kasta Ilaahay in la xuso ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay xadiiska nabiga alayhi sala, xadiiska Caaisha waxuu ahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam yadkurullaha fii kulli axwaali, axwaashii nabiga calayhi salatu wasalaam xaalaadkiisoo dhan Ilaahay xusi jiray. Haddaa marka aad alla xusaane lacallakum waxaa mudantihiin oo xaqiiqaha dha Ilaahay tuflixu inaad liibaanaysaan. Marka Allah haddii la xuso dikrigaas oo weliba bacda salaad, wadkurullaaha kasiiran dhow Ilaahay, wax badan Ilaahay xusow dha Ilaahay, dikrigaas markaas wuxuu keenayaa liibaan ayuu keenayaa oo sacaado ayaad maaragtay dikrigaas ku helaysiin ow dha Ilaahay, liibaan ayaad ku helaysiin. Marka waxaa la rabaa jumcada markii laga baxo in markaasi halkaas salaadaba haddii hore ka dhammaato nin walba inuu kabahiisa la cararo ee adduunyo u ordo amba meel ee waxa weeye waxyaabo kale lagu hayo Ilaahay lagu dimbaabayo oo waxa weeye waxyaabo badan oo xun ay ka socdaan oo majlisu shar ah inuusan tegin. Waxaa la rabaa qofka inuu Ilaahay xuso subxaanahu wa tacaala. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wa idaa waqtigii ra'ow ay arkeen tijaaratan tijaare ay arkeen ow ambase lahwan dheel iyo cayaar ay arkeen, infaduu way u tageen, ilayhaa tijaaradii ayay u tageen ow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa tarakuuka adigana way kaa tageen sayidka Maxamedkaahow, qaa'iman xaalaataa kii taagan ayay kaa tageen. Qul waxaa u tiraahdaa: maa cindallaahi Ilaahay wixii agtiisa ahaadoo sawow ah ayaa khayrun khayr badan oo dadka muuminiinta u khayr badan, min allahwi cayaarta uga khayr badan, iyo wa min atijaarati tijaarada. Wallaahu allana khayru raasiqiina intii wax arsuqda allihu khayra wey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayadda hadda iyaduna meeshaan ka gelayno waxay iyaduna iska leedahay sabab nusuula iska leedahay. Aayaddan marka hadda sabab nusuulkeedu wuxuu ahay maalin jumca ayadoo ay tahay ayaa safar waxa uu ka yimiday arla Shaam ayuu ka yimiday rasuulka calayhi salaam Madiine jooga, khudbadii jumcadana akrinaaya ayaa nin la dhihi jiray Dixyata Alkalabi, Dixyata ibnu Khaliifata Alkalabi, safar uu waday oo waxa weeye dhulkaas Shaam tijaaro ka soo qaaday, badeeco ka soo qaadayee markaasi waxa weeye wada ayay Madiine soo galay. Waktiga safarkaasu imaahayana wakti oo Madiina cuntadu qaali ay ku tahayoo culays uu jira dhaqaale ayay ahaaday. Safarkaana waxa weeye qaafilaa la yidhaahay waxaa saaray wax alaala waxay dadku ay u baahan yihiin. Waxaa saaray buraa saaray, daqiiqaa saaray, saliidaa saareeday, wax kasta ayaa saaray oo markaasi dhulkaas laga keenay. Dadku marka waxa weeye way shaqaysan jireen. Marka meel wuxuu dejiyey meel la yidhaahdo maaragtay Axjaaru Zayd meel la dhaho ayaa safarka markaasi owrti oo baadiyaha dee waxaa weye waagaas baabuur iyo waxaas ma jirine, geelaa lagu dhaqmi jiray. Geelaasaa markaasaa waxaa weeye waxau dejiyey meesha la yidhaha Axjaaru Zayd, waxay ahayd mawdac oo markaasi suuqa Madiina ku yaala. Waxaa caadada ahaa jirtay gurbaan ayaa markaa safarku markuu soo galo ayaa la garaaci jiray. Waxaa loo garaacayana weye dadku inay ogaadaan safar inuu yimiday oo ganacsi la helaayo oo markaasi wax laga iibsado. Marka asaga miyaa garaacay marka Dixyat Alkalabi, mase waxa weeye reer Madiine ayaa garaacay dadkii ayagu markaa salaada aan ku jirin? Dadka culamada qaar waxay yidhahdeen reer Madiinaba ayaga garaacay oo caadadood ay saas ahayd haddii safarku yimaado markaas in markaas daf la tumo. Dabalkaas ayay markaasi ku qaabili jireen, xataa waagii hore way sabci jireen. Marka ama dadka safarka waday dixyahaas iyo wixii la socday ayaa gurbaanka tumay, ama dadka reer Madiinaha tumay, labadaasaa un la yidhahda gurbaana un la tumay. Calaa ayati xaal, Qataada marka waxau dhahay waxaana soo gaarow dhahay arrintan saddex jeeray dhacdow dhahay. Adduunyadu waa jarribaade oo mar walba waxa weeye nabiga calayhi salaatu salaam oo khudbadii ku jira ayaa safarku imaahaya. Markaasuu waxau soo waafaqayaa maalin weliba jumcaah oo nabiga khudbada uu ku jiro oo mar walba soo waafaqi jiray. Saddex jeeray arrintaas dhacday oo waqtulkhudba ay tahay.
Waa wax la isku jarribaayo arrintaas. Marka waxa weeye markii ay dhacday wixii ay sameeyeen oo markaasi aan loo baahnaynin, dadkii xataa masjidkii joogay oo khudbadii dhegaysanayey, meeshii gurbaanka laga tumaayey oo markaasi waxa weeye tijaaradii la keenay ayay u ordeen. Arrintaasoo markaasi arrin aan fiicnayn ah, rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo taagan oo khudbadii akhraayo laga kala tegey. Waxaa kaloo jiri jiray waqtigaas wixii ka horreeyey salaada jumcada sida ciidda camalay ahayd, oo waxaa la bilaabi jiray salaada ina la bilaabo laga baxo ayaa kabacdiya khudbada la geli jiray. Dadkuna sidoodaba waxa ay badanaa xoogga saaraan amay ka fikirayaan salaada weeye, mahe khudbada wax saasa iskama saaraan. Oo hadday salaaddii dukadeen oo khudba lagu jiro, khudbadii wacdi wacdi camal isaga qaatay. Marka halkaas waxaa weeye waxay aadeen meeshii markaasi gurbaanka laga tumaayey oo markaasi badeecada ay tiilay. Laakiin markaas wixii ka dambeeyey waxay noqotay in la hormariyo khudbada la hormariyo. Maxaa yaele khudbada haddii la hormarsho salaadii dhiman tahay, cid meel aadi karta ma jirto. Ilahay inkastoo loo baahan yahay khudbada markaas in la dhegaysto, laakiin haddii haddana ay tahay oo salaada lasoo waafaqo, jumcadaas waa ansaxaysaa. Allah markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wa idaa dadkii buu ka hadlaya Ilaahay, wa idaa waqtigii ra-ooy ay arkeen ahlu madiina tijaaratan tijaaro ay arkeen, ow ambase lahwan dheel ay arkeen. Lahwiguna waxaa weeye waa gurbaankii la tumaayey. Infaduu way u tageenow dhahay Alle, ilayhaa tijaaradaasay u tageen. Maxaa yeele aad iyo aaday markaasaa madluubkoodu ahay. Hadda cayaarta ma doonaynin dadkan, waa caado iskeeda waxaan la tumaayo oo gurbaankaa, laakiin ayaga markaasi madluubkoodu wuxuu ahay tijaarada oo baahi ay u qabeen. Maxaa yeele qof walba wuxuu isleeyahay markaasi beeca hore adugu wax ka gaarsiiyo, waxa weeye markaasi waxgado ayuu isleeyahay. Infadluu way u tageenow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, ilayha tijaaradaasay u tageen. Wa tarakuuka wayna kaa tageenow Ilaahay sayidka Maxamedkaahow khudbadii dhexdeeda qaa'iman xaalaataa kii taagan. Hadda khudbada in markaasi qiyaam lagu akrinaayo oo ay ka mid tahay, in markaasi ay ka mid tahay arkaanteeda, wa tarakuuka qaa'iman taasaa u daliila. Oo Ilaahay markii qofku qiyaamkaas uu awoodi waayo mooyaane inuu rorog ku akriyo laabudda weeye. Wa tarakuuka way kaa tageenow dha Ilaahay, qaa'iman adigoo taaganow dha Ilaahay ayay kaa tageen. Qul waxaa u tiraw dha Ilaahay qolada saas yeelaaya, maakii cindallaahi Ilaahay agtiisa ahaaday oo waxa weeye sawaab ah ayaa khayrun khayr badan min allahwi dheeshaaska khayr badan iyo min atijaarati tijaarada. Wallaahu allana khayru raasiqiina inta wax arsuqda alihi u khayra weeye, Ilaahay yaana khayru raasiqiina. Marka in khayrka waxa weeye oo salaadii iyo cibaadadii lagu dhex jiro in waxaas loogaga tago si gaara ihtimaam gooniya la siiyo oo muhiimadda la saaro ma ahan. Marka sidaas ayaa markaasa waxa weye arrintaas ku dhacday. Waxaa la sheegay masjidka waa laga kala tegey baa la yidhi. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam khudbadiisi waa iska watay, waxaa ku haray kaliyahaa la yidhi markaasi 12 nin kaliyahaa kusoo hartaa la yidhi, inti kaleentood markaasi waa baxeen. Waxaa kaloo la sheegay riwaayad kale soo aroortay inta nabiga calayhi salaatu wasalaam baaqi ku noqoto khudbada markuu akhraay 40 ay ahaayeen. Riwaayad kale waxay ahaaday 8ay ahaayeen. Riwaayad kale waxay yidhaahdeen 11ay ahaayeen. Riwaayad kale waxaa la sheegay 13ay ahaayeen. Riwaayad kale waxaa la sheegay 14ay ahaadeen. Hadda waxa weeye khilaafka xagga maaragtay a'immatulmadaahib waxa ka khudbada cadadka jumcada markaasi meesha uu ka dhashay waa halkan. Maxaa yeele khudbadu waxay ka mid tahay jumcadii qayb ka mida weeye oo axadu ajzaa'i ljumcati weeye. Khudbada la-aanteedna jumcadu ansixi mayso. Khudbadana marka waxaa la rabaa dadka xaadirsan inay markaasi cadadkii loo baahnay ay yihiin. Marka hadda maalikiyada waxay markaasi ay qabaan 12 dadku hadduu dhan yahay in markaasi jumco la oogi karaayo.
Khilaafkuna wuxuu ka dhashay halkan. Shaaficiyaduna waxay qabaan 40 ka yar oo shuruud iska leh inaa markaasi waxaa weeye la-aantood khudba aysan ansixaynin, jumca aysan ansixaynin. Dad intaas kaba yarayba sheegeenbo 8ay ku ansixay dheheen, qaar waxay yidhaahdeen 11 waaye, qaar 13 waaye, qaar 4. Adigu waxaa weeye xataa heer waxaa aqwaal waxaa gaaraysaa 60 qowl ayaa ku jirta oo macnaha kutubtu ay dhigayaan oo la leeyahay intaasay ku ansaxaysaa, ilaa xataa dad qaarkood ay dheheen imaam iyo ma'muumay ku ansaxaysaa, xataa heeraas saasaa la gaarsiiyey. Waidaa waqtigii raow ay arkeen ow dhah Ilaahay tijaaratan tijaaro oo amase lahwan dheelow dhah Ilaahay, infaduu ilayhaa way u tageen, wa tarakuuka wayna kaa tageen sayidka Maxamedkaahow qaa'iman xaalaa tahay kii taagan. Qul waxaa u tidhaahdaa maa cindallaahi Ilaahay waxaa agtiisa ahaaday ayaa khayrun khayr badan min allahwi dheesha ka khayr badan iyo wa min atijaarati tijaarada, wallaahu allana khayru raasiqiina intii wax arsuqda alihi u khayra weeye. Marka waa in la iska ilaalisho arrintaasoo aan markaasi aan lagu dedegin, saasaa markaasaa leeyahy. Xadiisaa waxaa soo aroor rasuulka calayhi salaatu salaam inuu dhahay low tataabactum ou dhahay xataa lam yabqa minkum axadun lasaala bikumul waadii naaran ou dhahay. Haddii waxa weeye aad israacraaci laheedeen ilaa qofna uu idinka harin ee rasuulka calayhi salaatu salaam keliya meesha ku soo hari lahay, waadigaanaa naar idin keeni lahay u dhahay, waadigaan aan naar laydinkaga soo buuxi lahay, asaa laydinku cadaabi lahay. Marka waxaaba lagu cayntay intii markaasi hartay, khayrka haddii laga wada tago waxaa imaanaya markaasi cadaabki Ilaahay baa imaanaya. Laakiin ummadda intii in wanaagsan oo khayr samayhaysa intay ku jirto intaas barakadooda ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala inta kale Ilaahay ku dhaafayaa. Halkaas marka waxaa noogu dhammaaday suuraddii 62aad oo ahayd suuratuljumuca. Suuradda aynu halkan ka gelayna waa suuraddii 63aad, suuratulmunaafiquun. Hase yeeshee waxaanu ku qaadan doonaa casharadeena soo socda insha Allahu tacaala. Hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.